Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Maantana waxaan isla eegi doonaa taxane K-drama lagu magacaabo One More Happy End. Waana taxane K-drama ah, comedy iyo romantic isugu jira. Daawasho wacan. Doonaysa inaad u safarto gobollada dalka iyo dalka dibaddiisa? Ma ku dhibaneed helidda fiisayaasha iyo tikidhada? Ma gaari kari weyday xarumaha travel agency-yada? Haddaba dhibkaasi xalkeedii ayaa la helay. Hal fariin dir oo hel wax walba oo safarkaaga aa ugu baahneed. La xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Taxaneyna wuxuu ku bilaabanayaa haweeney ku sugan maxkamadda, waxaana dacwad furiin kasoo gudbisay ninkeeda maadaama uu qiyaameeyey. Ugu dambeyn haweeneydan waxay ku guuleysatay kiiskii dacwada. Garsoorihiina waxa uu xukmiyey carruurteedii iyada in ay xanaaneyso. Sidoo kalena waxa uu sheegay ninkeeda inuusan wax masruufa siin doonin. Ninkeedana aad ayuu u farxay. Atirishadana iyadoo aad u niyadjabsan oo ka xun waxay dib ugu soo laabatay gurigeeda, iyadoo soo dul istaagtay miraayadani, waxaana bilowday inay dib u xasuusto dhallinyaronimadeeda iyo quruxdeeda intaanan la guursanin ka hor. Waxayna aad ugu shalaanaysaa inay gebi ahaanba ay weyday quruxdeeda iyo dhallinyaronimadeeda, waxaana bilowday carruurteedii in ay korsato. Dabeed maalintii xigtay haweeneydani waxa ay soo booqatay xafiiska Calafdoon. Halkanina waxaa kusoo dhaweysay atirishadiina, waxaana lagu magacaabay Hana. Cabadan ayayna weydiisay inay u sheegto sifooyinkii astaamaha ninka ay jeclaan lahayd, balse Xaliime la weydiiyey nin noocee ayaa jeclaan lahayd, maxaad ka filan kartaa? Waxaana bilowday in ay doonayso nin qurux badan oo dheer oo hantiilo ah oo dejiyo guri weyn oo qasri ah, sidoo kalena daneeyo carruurteeda, aabbo wanaagsanna u noqda. Balse atirishadiini ayaa la yaabtay, waxaana u sheegtay: "Hay Xaliime, maxaa kaa qaldan adiga? Adigoo saan u taala ma rabtaa Faarax qaniya inaa heshid? Horta iskala kici, ishagaaji, qof jirta iska dhig, kadib Faarax oo lacag leh isaa ku imaan doono." Durbadiina xabadani waxay bilowday in ay talada atirishadeena qaadato, waxaana timid jiimkii, iyadoo bilowday in ay jirkeedii ay dhisto. Sidoo kale waxay timid meelaha laysku qurxiyo si usoo bandhigto quruxdeeda. Dabeed atirishadiina waxaa soo wacay wariifka ka shaqeeya saaxiibkeedii hoteelka uu degan yahay, wuxuuna u sheegay in la gaaray waqtigii ay sanado badan ay sugaysay, maadaama gacliyaheeda bandhig qurux badan uu qorsheynayay in uu usoo bandhigto guur. Atirishadiina farxadeeda lama soo koobi karo. Durbadiina waxay bilowday xalfadani quruxda badan inay isu soo diyaariso. Xaggii iyo gurigeedii ayay soo aaday, iyadoo bilowday inay ishagaajiso, dharkeeda midka ugu quruxda badan soo gashato, quruxdeeda iyo haneedkeedii ayayna bilowday in ay soo bandhigto. Sidoo kale waxay bilowday inay katiinkani ee la soo baxdo, taasoo ahayd midii ugu dambeysay oo gacliyaheeda hadiye ahaan oo ugu keenay. Waxa ay rajeynaysaaba si kali laaba inay usoo bandhigto quruxdeeda. Ugu dambeynna waxay bilowday gaarigani in ay soo qaadato, waxaana afkii soo aadisay dhankii iyo hoteelkii uu u degnaa gacliyaheeda. Intii wadadii ay socotayna waxay bilowday in ay wacday gacliyaheeda, iyadoo u sheegaysaba in ay xaggiisii ay kusoo wajahan tahay, waxyar kadibna ay soo gaari doonto, farxaddana ay la qaybsan doonto. Balse gacliyaheeda ayaa atirishadeena u sheegay inay dib isaga laabato, isagana uu soo wici doono, wax walba uu u sheegi doono. Balse atirishadeena waxay moodaaba inuu doonayo xafladani quruxda badan si lama filaan inuu ugu soo bandhigo, waaba ay ka diidayba. Waxa ay taagan tahay waaba kuu imaanaya, war kale ma rabo. Taleefankii ayayba ku dambisayba. Dhinac bana markay socotana atirishadeena gacliyaheedii ayaa fariin soo diray, wuxuuna u sheegay gebi ahaanba xiriirkooda halkaani uu kusoo afjiro, uusan doonaynin labadooda inay waqtigana ka dambeeya inaysan sii wada socon. Atirishadana markay akhris fariintani waa ay argagaxday, waxa ay rumaysan kari laada waxa ay indhaheedii ay ku arkayso, waxayna bilowday in ay wacday gacliyaheeda. Balse waxa uu daha ka qaaday wax walba oo run ah, isagoo u sheegayay inaysan sii wada socon karin, uuna rabay caawa inuu wax walba oo runta oo uu sheegay, balse iyada ay kasoo hormartay. Taleefankii ayuuna ku damiyey. Atirishadana aad ayay u niyad jabtay, waxa halkaani ka dhacayna waa ay rumaysan kari laada, iyadoo bilowday inay aad ay u ilmeyso. Sidoo kale waxaana loo muujinaya atirishadeena gacliyaheeda isagoo hoteelkani ku sugan, xabad dheer oo qalanjaa oo qurux badan ayuu dhinac taagan yahay, wuxuuna bilaabay inuu usoo bandhigto xiriir guur. Waxba kama qasna, waaba mid jawigu ay isugu toosan yihiin. Sidoo kalena atirishadena sidii ay u ilmeynaysay ilmadii ayaaba ka dhammaatayba, waxa ayna go'aan ay ku gaartay in ay ka aargoosato gacliyaheeda. Waxayna soo aaday dhankii iyo hoteelkii. Halkaana markii ay timaaday waxayba aragtaba gacliyaheedii oo aan ka qasnayn oo la jooga saaxiibadiisii cusub. Durbadiina waxay bilowday cuntadii halkaani taalay inay wejiga kaga malaasto, iyadoo aad u caraysan. Qof walba oo halkaani jooga ayaana u sheegtay inuu yahay nin qayaanoolaa aanan waxba ka aqoonin jaceylkii. Durbadiina halkan ayayna isaga soo dhaqaajisay. Sidoo kale goobta waxaa jooga nin kaameramaan ah, waxa uuna duubayaa wax walba oo halkaani ka dhacaya. Atirishadin siday u socotay waxa ay soo gaartay xeebta, iyadoo aad u niyadjabsan. Waxa ay bilowday in ay ku cilbaxday gacliyaheedii hore. Sidoo kalena waxa ay soo qabatay katiinadii oo hadiyad ahaanta uu ugu keenay, iyadoo aad u caraysan oo aan meer lahaynna waxay bilowday gebi ahaanba katiinkani in ay ku tuurto badda si aysan ugu soo xasuusanin khiyaanoolihii. Halkan ayayna isaga soo dhaqaajisay. In yar markii ay socotay 360 digrii ayay wareegtay, iyadoo isweydiinaysa: horta kaale, ma ninkaas ayaa ku qiyaama mase katiinadan? Maxaa isaga tuuray horta? Lacag soo ma joogto, soo qaali maahan, war orodoo doono. Jaakadii ayay tuuratay, waxaana bilowday inay badda ay soo gasho si dib ay ula soo baxda katiinkeeda. Balse kolle waxaa ka arkaya kaamirmaankii, waxa uuna moodaaba atriishadeena niyadjab dartii inay rabtay inay isu disho. Xaggeedii ayuuna usoo cararay. Xeebtiina markii uu yimid waxa uu bilaabay hareeraha inuu eego, isagoo aad u qaylinaya una wacaya kooxda badbaadada. Balse kaamirmaankani qofna ma joogta hareerihiisa. Ugu dambeynna waxa uu go'aansaday badda inuu soo galo si uu soo.
Soo badbaadiyo atriishadeena. Balse doqonkaani dabaalba ma yaqaani, intuu islaa wax badbaadi TC ayaaba qalqal gashayba. Waxa uuna ku dhawaaday inuu ku qarqoomo biyaha. Atriishadeena ayaana bilaawday isaga laftirkiisaba inay gargaar ee u fidiso. Waxay awoodday biyaha inay kasoo saarto, xeebtii ayayna keentay iyada oo gargaar degdeg ah u fidinaysa. Xariifkani markii uu soo miirsado waxa uu bilaabay atriishadeena laab inuu geliyo, isaga oo leh, "Allah, ma nooshahay?" Ugu dambeynna labadoodii waa isa soo wada raaceen, gaarigan ayayna soo qaateen. Intii wadadii ay socdeenna waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Xariifkanina atriishadeena waxa uu sheegay in lagu magacaabo Yaan, uuna yahay suxufi iyo cameraman. Sidii ay u wada socdeenna waxa ay soo gaareen hoteelkani, waxaana daaha laga qaadaya atriishadeena iyo Yaan labadoodii in ay diris eeba yihiin. Mid walbana qolkiisii ayuu galay. Yaanna weli waxa uu xasuusan yahay atriishadeeni inay niyad jabsan tahay maadaama ay kala tageen gacalyaheeda. Waxauna bilaabay cunto inuu usoo sameeyo atriishadeena isaga oo u keenaya. Atriishadeena markay aragtay Yaan inuu yahay nin naxariis badan, waxay u ogolaatay gudaha inuu usoo galo gurigeeda. Halkan ayayna bilaabeen inay ku wada cunteeyaan, sidoo kalena cabitaan ay ku cabaan. Atriishadeena qamri aad u tiro badan ayay isku daldalaysaa si u hilmaamto khiyaanadii uu ku sameeyey jecelkeedii. Si zaa'ida ayayna cabitaan u wada cabeen, labadoodana waa ay dhaanteeyeen. Yaanna waxa uu bilaabay atriishadeeni inuu usoo dhawaado, wuxuuna isku dayayaa in uu dhunkado. Muuqaalka xigana waxaynu aragnaa atriishadeeni iyada oo soo tooseysa, aad ayayna u jajaban tahay, mana xasuusato wixii dhacay. Islamarkaana waxaa soo wacday saaxiibadeed, wax walba ayayna u sheegtay. Atriishadeena gacanteeda waxa ay ku aragtay faraanti ku jira, aad ayayna ula yaabtay. Sidoo kale Yaan waxaa soo wacay saaxiibkii, wuxuuna ugu hambaliyey guurkiisa, waxaana usoo diray sawir isaga iyo atriishadeena ay ku wada jiraan, kaasoo ay heshiis ay ku gaareen in ay isguursadaan. Atriishadeena iyo Yaangna labadoodii aad ayay u yaaban yihiin, waxayna bilaabeen inay ka fikiraan waxyaabihii dhacay. Dabeed muuqaalku waxaa dib loo celinayaa dhowr saacadood ka hor. Waxaynu aragnaa atriishadeena iyo atooraheena labadoodii oo si ayar aayar isugu soo dhowaanaya, waxayna rabaan inay isdhunkadaan. Atriishadeena iyo Yang labadoodii aad ay u siqraansan yihiin, waxayna soo aadeen xafiiska guurka iyagoo aan meer lahaynna. Waxay bilaabeen faraantiyaashani inay kala soo baxaan mid iyaga ka mid ah. Ugu dambeyna labadoodii halkan ayay isku guursadeen, iyada oo qof walbaba ee markhaati ay ka tahay. Atriishadeena xishood ayay dareemaysaa, waxaana la yaaban tahayba inay guursateen inaysan aqoon u lahayn, nambarkiisana aysan haynin. Durbadiina atriishadeena waxay bilowday inay wacdo xafiiska guurka, iyada oo gabadhani usoo bandhigaysa gebi ahaanba in ay rabto inay burburiso qandaraaska guurka. Balse gabadhani ayaa u sheegtay haddii rabto qandaraaskani inay burburiso, waa in ay kiiskani ay geysaa maxkamadda, labadoodana ay ku kala baxaan xagga iyo maxkamadda. Sidoo kale Yaanga aad ayuu u yaaban yahay, waxa uuna garan la'yahay wixii uu sameeyey. Isaga oo ka xunna gaarigiisii ayuu soo qaatay, waxuuna soo aaday dhankii atriishadeena. Halkanina markuu yimid labadooda waxay bilaabeen inay dagaalamaan, midba midka kalena waxa uu ku eedeeyey isaga inuu mas-uul uu ka yahay guurkani. Durbadiina labadoodii waxay fahmeen inay sakhraansanaayeen, aysan waxba xasuusan, waxayna soo aadeen dhankii xafiiska guurka iyaga oo la kulmaya maamulahani. Waxayna u sheegeen wax walba oo dhacay, waxayna ka dalbadeen inuu burburiyo qandaraaska guurka. Balse maamulahani ayaa ogeysiiyey tani inaysan macquul ahayn, hal xal ayuuna usoo jeediyey. Waxuuna kula taliyey labadoodii inay ishilmaamsiiyaan wixii dhex maray. Atriishadeena iyana aragtidani waa ay ku qanceen, waxayna bilaabeen halkan inay kasoo baxaan. Dibadiina markay yimaadeen labadooda, midba midka kale waxa uu bilaabay inuu macsalaameeyo si uu mid walba wadadiisa u qaado. Balse atriishadeena weli waxay eegaysaa Yang, malaha waxay dareentay xoogaa jacayl iyo naxariis ah, iyadoona bilowday inay dib u xasuusto waayihii ee xiriirka ay lahayd. Intii wadadii socotana waxay hareeraheeda ka arkaysaa lamaanayaal nolosha ku midoobay. Hinaase yar ayaana galay. Ugu dambeynna gurigeedii ayay timid. Halkanina waxay ku aragtay guriga oo idil inuu isku qasan yahay. Durbadiina atriishadeena waxay bilowday inay wacdo saaxiibadeed Caasha Carab Dheer, iyada oo ka codsanaysa inay caawiso gurigana ay la hagaajiso. Balse Caasha Carab Dheer ayaa atriishadeena u sheegtay caawa labadoodii inay aadi doonaan xaafad, si deg degna ay isu soo diyaariso. Atriishadeena waxay bilowday inay isa soo hagaajiso, dhanka iyo xafladii ayay soo aaday, wiishkaana ayayna soo raacday. Markii ay kasoo baxaysana si lama filaana waxay ku dhawaatay inay dhacdo, balse Yaan ayaa halkaani kasoo muuqday. Si cajiiba ayuu atriishadiina u badbaadiyey, isaga oo ka ilaaliyey inay dhacdo. Labadoodan mar kale ay isku soo dhawaadeen, balse atriishadeena iyo Yang waxay dib u xasuusteen heshiiskii dhex yaalay, waxayna tani kasoo qaadeen sidii inuusan waxba dhex marin oo kale. Atriishadeena halkan ayay isaga soo dhaqaajisay. Ugu dambeynna waxay soo gaartay xafladii, iyadoo halkaani kula kulmaysa saaxiibadeed, waxaana bilaabeen halkaani inay ku yaro sheekaystaan waxyaabo badan oo axwaashooda inay halkaani ay ku wadaagaan. Ugu dambeynna waxaa la gaaray waqtigii qadada. Atriishadeena miiskaana ayay timid, waxaana bilowday xoogaa cuntaa inay ka yara gurato, balse si lama filaan halkaani waxay ku aragtay exkeedii hore, kaasi ay tahay maanta xafladiisa. Atriishadana markay aragtay xoogaa xishooda ayay dareentay. Durbadiina ninkan ayay bilowday inay garabka ay ka qabsato, iyada oo muujinaysa in uu yahay gacaliyaheeda. Maraha rag iska celis ayay wadaa. Dhanka kale halkaani waxaynu ku aragnaa dhakhtar lagu magacaabo John, waana dhakhtar aad u qurux badan. Xaliimo, Caashi, Muna iyo Faadumo dhammaantood waxay la dhaceenba quruxdiisa. Ugu dambeyn John kalkaalisadana ayuu u yimid isaga oo weydiinaya warbixinta bukaanka. Iidan warqadana ayay u dhiibtay, waxaana daaha laga qaadaya tani inay tahay fariin jecel.
Wuxuuna ka codsaday inuu sugo muddo 2 sano intay ka qaangaarayso, aadna u jeceshahay, ayna isguursan doonaan. John fariintaana markuu arkay waa uu ku qoslay. Dabeed atriishadana waxay bilowday inay iska qarisay exkeeda iyadoo halkaani ku dhuumanaysa. Xafladiina markay dhammaatay, calooshana ay buuxsatay, waxay dib ugu soo laabatay gurigeeda. Qolkii jiifka ayayna timid iyada oo hurdo isku diyaarinaysa, balse habeenkii uu sidai ay u fikiraysay hurdo waa ay ka imaaweysay, taasoo ugu dambeyn keentay inay sariirta ay kasoo dhacdo. Atriishadana xoogaa xanuun ayay dareentay, durbadiina waxay wactay ambulance, xaggii isbitaalka ayaana lala soo orday. Atriishadeenana waxaa loo keenay Dr John. Markuu arkay waxa uu fahmay inay tahay Yaan xaaskiisa. Durbadiina waxa uu bilaabay xaaladeedii in uu dabiibo, isaga oo la tacaalaya, niyaddana uu dhisaya, wuxuuna u sheegayaa inay wanaagsanaan doonto ayna caafimaadi doonto. Balse atriishadeena meerba ma lahanba, waxa ay ku maqan tahay indhaha John, quruxdiisa iyo haaneedkiisa iyo habka naxariista leh oo ula dhaqmayo, jaceyl ayaba u qaadaybo. Sidoo kale halkan waxaa timid kalkale sidii jecleed John. Markay aragtay labadoodii oo aada isugu dhown, xoogaa maseer maseer ayay dareentay. Dabeedna John wuxuu dib ugu soo laabtay xafiiskiisa. Waxa uu bilaabay habeenkiiba inuu waciyaan, isagoo u sheegay xaaskiisii in ay isbitaalka ay ku sugantahay, deg degna uu ugu yimaado. Balse John waaba uu yaaban yaabo, mana garanayo waxa uu ka hadlayo, waaba nin hurdeysanbo, teleefonkii ayuuba ku damiyeyba. Atriishadana kaligeeda ayaa halkaani joogtay, cidnana lama joogto. John kor dheer ayuu ku arkay, xaggeedii ayuuna soo aaday, isagoo bilaabay inuu dhinaceedii uu fadhiiso si uu u weheliyo. Atriishadeena markay aragtay John, waxa ay u moodaaba isaga naftarkiisa in uu jecel yahay, uu isgaagaad uu ku hayo. Durbadii iyadoo aan ka fikirinba waxa ay weydiisay inuu jecel yahay iyo in kale. John hadalkeeda aad ayuu ula yaabay, maadaama uu ogyahay iyada iyaan inay isqaban. Su-aashaana la yaab ayay ku noqotay. Durbadiina intuusan u jawaabin, halkaani waxaa soo gaartay atriishadeena saaxiibadeed Casha Carab Dheer, iyadoo bilaabay atriishadeena inay isku duubto. Waxay moodaaba saaxiibadeed nin dartii inayba isku dili rabtay, waxayna bilowday in ay halkaani ay ku canaanato. Intii ay yardoodayna John waxuu bilaabay halkaani inuu isaga soo dhaqaaqo. Ugu dambeyn atriishadeena waxa ay dib ay ugu soo laabatay gurigeeda, waxaana bilowday inay ka fikirta hadalkii ay ku dhahday John inuu qaldanaa iyo in kale. Waagiina markuu beriyay, atriishadeena waxay dib ugu soo laabatay isbitaalkii, iyadoo bilowday isgagaad inay ku samaysay John. Kor dheer ayayna ka daawanaysaa, si fiican ayayna indhahii ugu buuxsatay. Ugu dambeyn atriishadeena waxay soo aaday saaxiibadeed, iyadoo uu sheegaysay inay isguursan doonaan Dhakhtar John. Iyaguna aad ayay ula yaabeen hadalkeeda. Atriishadeena waxay bilowday in ay ka hadasho guurkooda, halka uu ka dhacayo, guriga ay degi doonaan iyo halka ay todobax u aadi lahaayeen. Balse Casha Carab Dheer ayaa ku tirinaya: "Hoy, mawaalantaa adi? Maxaa kaa qaldan? Nin shalay is aragteen suurtagal maahane. Taal adi maxaa kaa qaldan? Horta qof jecel uusatin warkaa yeeli maayay." Atriishadeena durbadii waxay bilowday subaxdii xigtay in ay soo booqato isbitaalka, iyada oo halkaana kula kulmaysa John, waxayna weydiisay inuu jawaab uu ka siiyo su-aashii xalay ay weydiisay. John waxa uu sheegay inuu yahay dhakhtar naxariis badan, dhammaan bukaanadiisana mar walbaba ay jecel yihiin, su-aal caankaas oo kalena mar walbaba ay bukaanadiisa ay weydiiyaan. Balse atriishadeena ayaa hadalkii ka dartay, waxaana u sheegtay iyada oo meer qabta su-aashaasi in ay weydiisay, iyadana ay si dhaba ay u jeceshahay. Durbadiina atriishadeena waxay bilowday halkan inay isaga soo cararto. Maalintii xigtay John waxa uu yimid maqaayadan, isagoo halkaana kula kulmaya Yaan, wuxuuna wax ka weydiiyey waxa ka dhexeeya atriishadeena iyo isaga. Durbadiina Yaan wuxuu u sheegay wax walbaba isagii atriishadeena aysan waxba ka dhexeynin, wax walbana ay ahaayeen wax shilah. Durbadiina John waxuu bilaabay halkaani inuu iska soo dhaqaaqo, wuxuuna soo aaday xafiiska atriishadeena isaga oo feelkaani u dhiibaya, wuxuuna u sheegay inuu rabo in uu guursado, dhammaan sifooyinka iyo waxyaabaha uu naagta ku dooran lahaa ayuuna u sheegay. Halkan ayuuna iskaga soo dhaqaajiyey. Atriishadeena waxa ay gacanta ku haysaa feelkii John, waxayna bilowday inay akhriso. Durbadiina markii astaamihii aragtay aad ayay ula yaabtay, indha ayaana kasoo haray, waana sifooyinka iyo dabeecadaha ay atriishadeena ee leedahay. Durbadiina atriishadeena waxa ay soo aaday gurigii John, iyadoo halkaani kula kulmaysa. John ayaana u sheegay atriishadeena in uu rabo in uu guursado. Atriishadeena waxa halkaani ka dhacay waa ay rumaysan kari la-dahay, waxa ayna John ay ka codsatay in uu qanjiroofto. Balse John ayaa soo jeediyay atriishadeena, waxa uuna bilaabay laabtii in uu geliyo. Waxaa daha laga qaadaya Yaan isagana halkan in uu joogo, waxuuna arkay labadoodii oo laabta isugu jira. Xoogaa maseer ayuuna dareemay, wuxuuna bilaabay halkaani inuu isaga soo dhaqaajiyo. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa Yang isaga oo halkaani ku sugan, aad ayuuna u masiirsan yahay. Wuxuu awoodi waayey si caadi ah inuu u shaqaysto, jawiga maalintiisina waa uu qaldan yahay. Dhanka kale atriishadeena waxa ay la joogtaa saaxiibadeed, waxayna bilaabeen inay ka wada hadlaan guurkooda iyo halka uu ka dhacayo. Dabeed atriishadeena waxay bilowday inay saaxiibadeedii ay soo wado, iyaga oo soo aaday isbitaalkani. Halkanina markii ay yimaadeen atriishadeena meel fog ayay saaxiibadeeda ay ka tusaysaa Johnkii ay jecleyd. Siday u falanqeynayeen halkani waxaa soo gaartay kalkaalisadani, iyadoo bilowday inay canaanato atriishadeena, waxayna u sheegtay inay isaga harta raadka John, maadaama iyada 2 sano kadib ay isguursan doonaan. Balse atriishadeena ayaa u sheegtay kalkaalisadani iyada inay aad ay u da'yar tahay, Johnna uu ka da'weyn yahay, lagana yaabo in ay ku dhimato. Kalkaalisadanina aad ayay kaga carootay hadalkani. Atriishadeena iyo saaxiibadeedna waxay bilaabeen halkan inay isaga soo dhaqaaqaan. Habeenkiina atriishadeena guriga markii ay kusoo laabatay waxay aragtay cunug yar oo fadhiya albaabka Yang. Markii u soo dhawaatayna waxa uu sheegay inuu yahay Yang wiilkiisa. Subaxdiina waagii markii uu bariyay Yang waxa uu soo boqday atriishadeena, wuxuu arkay iyada oo diyaarinaysa cunto high class ah. Markii uu weydiiyeyna atriishadeena waxa uu sheegtay cuntadani inay ugu talagashay John. Yang aad ayuu u maseeray, wuxuuna bilaabay halkaani inuu isaga soo dhaqaajiyo. Balse intuusan bixin wuxuu halkaani ku arkay haweeneydani, waxaana daaha laga qaadayaa inay isla shaqeeyaan. Durbina Farxiyo ayaa Usoo bandhigtay Yang inay doonayso labadoodii inay isguursadaan, jecel xad dhaafna ay u qabto, balse Yang ayaa ka diiday, wuxuuna u sheegay inay ula mid tahay walaashiisii oo kale, labadoodana aysan waxba dhex mari karin. Dhanka kale, atriishadana waxay soo haday isbitaalka iyadoo halkaana kula kulmaysay John, waxaana u keentay cuntooyinkii ee usoo diyaarisay. John waxa uu bilaabay cuntooyinkani inuu dhadhamiyo, aad ayuuna kaga helay. Tanina waxay keentay inay isu soo dhawaadaan atriishadeena iyo John. Habeenkiina atriishadeen markii dib ugu soo laabatay gurigeeda, halkaanina waxay ka aragtay Yan isagoo aad u sakhraansan, albaabkiisana fadhiya. Markay u timidna waxa uu sheegay inuusan ba xasuusin fursaradka lagu furo qolkiisa. Atriishadeena waxay damacday inay gurigeedii ay geliso, balse intay isku dayeysay in ay xambaarto, labadooda si aad ay isugu soo dhawaadeen. Yaanna waxa uu sheegay mar walba uu usoo dhawaado inuu dareemayo dareen nooc kale ah. Atriishadeena hadalkiisi waa ay la yaabtay, Yaanna waa uu miirbeelay. Durbadiina si lama filaan halkan waxaa uga soo muuqday Yaan wiilkiisa, xisaab khaldan ayuuna isku dhufsaday. Gurigii ayuuna furay, labadoodana waxay bilaabeen Yaan inay gudaha ay soo geliyaan. Sariirtiisii ayayna keeneen. Atriishadeena waxay soo aaday fadhiga iyada oo wiilkani ka jaahil bixinaysa. Wuxuu u sheegtay inuu si khaldan wax u fahmay, iyada iyo aabihiin inaysan waxba ka dhexaynin. Iyadoo atriishadeena intay halkan ay ku sugnayd gidaarkan oo idil waxay ku aragtay sawirada cunugani, waxayna halkaani ka ogaatay wiilkani inuu yahay hooyo la-aan, hooyadiisna mar hore ee dhimatay, aabihiisna had iyo jeer hooyo iyo aabana uu u yahay. Dabeedna gurigeedii ayay aaday iyadoo bilowday xoogaa cuntaa inay soo qaado, cunugani ayayna siisay, aad ayuuna ugu mahad celiyey. Maalintii xigtay markii uu soo toosay wiilkiisii ayaa wax walba uu u sheegay, isaga oo xishoonaya inuu wiishkani soo raacay. Halkanina waxa uu kula kulmay atriishadeena. Yana waxa uu bilaabay inuu ismoogeysiiyo sidii inuusanba ogeyn wixii xala dhacay. Atriishadeena waxay bilowday inay kurkuurto. Ugu dambeynna labadoodii iyagoo iskuuraya ay halkani kusoo kala tageen. Atriishadeennana waxa ay la kulantay John. Labadoodana waxay bilaabeen inay soo galaan shaleemadani, si wadajir ayayna u bilaabeen inay u wada daawadaan filim jecel romantic ah. Aad ayuuna ugu baxayaa filimkani, jawi degan ayayna ku jiraan. John waxa uu bilaabay atriishadeeni inuu usoo dhawaado. Boom! Dabeed casho ayay soo wada aadeen iyagoo halkani ku wada casheynaya. Atriishadeeni iyo Jonathan waxay u noqotay mid joogto ah habeen walbo inay soo aadaan casho iyo shaleemo. Maalintii xigtana atriishadeeni waxay bilowday inay fikrad cusub ee la timaado, iyada oo bilowday inay wacdo John, waxayna u sheegtay caawa inuu ku martiqaadan yahay gurigeeda, si wadajirna filim ay wada daawan doonaan. Atriishadeena waxay bilowday gurigeedii inay hagaajiso, iyadoo halkaana cunto kale ilaaba ku diyaarinaysa. Sidoo kalena waxay soo gashatay dharkii daandaanso. Gamleelkii albaabkii ayaana soo yeeray. Durbadiina albaabkii ayay furtay, waxaana daaha laga qaadaya inuusan John ahayn uu yahay Yaan. Wuxuuna rabaa gudaha inuu soo galo. Atriishadeena waa ay cerisay iyadoo albaabka ka xirinaysa. Yaana waxa uu fahmay halkaani inay ka jiraan waxyaabo waaweyn ah. Gurigiisii ayuuna galay, isagoona bilaabay baqbaqaani inuu ka eego guriga atriishadeena. Ugu dambeyn halkaani waxaa yimid John. Atriishadeena ayaana soo dhaweysay, gudihii ayayna wada galeen, waxaana bilaabeen halkaani si wada jira inay ugu wada cunteeyaan iyaga oo daawanaya filimo jaceyl iyo romansi ah. Yaana sidoo kale halkaan ayuu maseer ku dareemaya, wuxuuna bilaabay atriishadeena inuu soo waco isaga oo qasaya. Ugu dambeyn atriishadeena waxay bilowday block in ay saarto. Atriishadeena iyo John halkan ay jawi degan ku jiraan. Ugu dambeyn gambaleelkii ayaa soo yeeray. Atriishadeena markii albaabkii ay furtay, Yaan ayaaba halkaani taagan isagoo cuntadiisii wata. Gudihii ayuuna soo galay. Waaba ninaan caadi ahayn, waxa uu taagan yahayba ilfuuraaba idinku naqanaa. Labadooda dhexdoodii ayuu fadhiistay. Walle intaa joogo saana ilfur idinkugu ahaana. Jabigii ay ku jireen ayuuna ka banaday isagoo albitra u naqanaya. Habeenkii Yaan markuu qolkiisa u yimid, waxa uu bilaabay atriishadeena inuu ka fikiro, hortiisii ayayba taagan tahayba. Ugu dambeyn waxa uu bilaabay xoogaa cuntaa iyo cabitaan inuu usoo qaado atriishadeena isaga oo siinaya. Atriishadeena aad ayay ula dhacday sida uu u daneynayaan. Maalintii xigta atriishadeena markay soo aaday shaqadeeda, xafiiskeeda waxaa kusoo boqday Yaan wiilkiisa, isagoona bilaabay in uu bixiyo lacagta diiwaangelinta. Wuxuuna u sheegay aabihiisa naag inuu doonayo, had iyo jeerna uu ku mashquulsanaa isaga korinshihiisa, fursadna uu ku waayay naag uu ku doonto. Atriishadeenan aad ayay ula dhacday. Durbadiina waxay bilowday in ay tusiso sawirada hablaha ay hayaan, balse wiilkan yar ayaa ka diiday. Wuxuuna bilaabay in uu sifeeyo dabeecadda naagta uu la jecel yahay aabihii, isagoona u sheegay naagta inay ahaato sida atriishadeena, dabeecadeeda, habdhaqankeeda, wax walbana ay kala mid noqoto atriishadeena. Hadalkanana atriishadeena aad ayay ula yaabtay, wax ay ku jawaabtay ayayna garan weysay. Maalintii xigtana halkan waxaa ka socota shaqo iskaa wax u qabsaa. Atriishadeena iyo wiilka Yaan ayaa halkaani ku sugan, waxaana bilaabeen shaqooyinka halkaani yaala dhinacoodii in ay ka qabtaan. Ugu dambeynna atriishadeena iyo wiilka Yaan waxay bilaabeen halkan inay ku yara nastaan. Yaan ayaana halkan yimid, waxauna arkay atriishadeena sida ay u danaynaysay wiilkiisa, isagoona markii ugu horeeyay arkay wiilkiisu aad u faraxsan. Shaqadii iskaa wax u qabseed ayay dib ugu laabteen. Atriishadeena waxyaabo culus ayay wadaa. Yaanna waxa uu bilaabay in uu caawiyo isaga oo culayska kala yareynaya. In cabaar kadibna atriishadeena si lama filaan waxay ku dhawaatay in ay dhacdo. Yaan ayaana gadaasheeda joogay, si cajiiba ayuuna u badbaadiyey atriishadeena. Labadoodana waxay bilaabeen mar kale inay isku soo dhawaadaan. Atriishadeena waxay bilowday halkan inay isaga soo dhaqaaqdo. Intay socotana waxay aragtay raggan Yaan iyaga oo ku eedeynaya inuu yahay nin xun, xaaskiisana uu dayacay isagoo cunug ka soo qaadanaya. Durbadiina atriishadeena ayaa bilowday Yaan inay difaacdo, iyada oo raggaani u sheegaysa Yaan xaaskiisii in ay dhimatay, isaguna uu yahay aabbo wanaagsan, cunugiisana uu ogolaa booska aabanimo iyo kii hooyanimo. Raggaana xoogaa xishooda ayay dareemeen, waxayna bilaabeen halkan inay isaga soo dhaqaaqaan. Shaqadii ayayna dib ugu soo laabatay atriishadeena. Waxay bilowday miisaan culus inay u saarto raggii wax ka sheegayaan, waxayna awoodi waayeen culayskani inay qaadaan. Dadka halkan jooga ayaana bilaabay inay Ku qoslaan. Dabeed shaqadii markay soo dhamaatay, Yaan waxa uu arkay atriishadeena iyada oo lugta ka hiitinaysa. Durbadiina waxa uu bilaabay iskaalshadii inuu ka siibo isaga oo fiirinaya. Waxauna arkay lugta inay aad kaga dhaawacan tahay. Waxa uu weydiiyey sababta shaqadan ay u qabatay iyadoo saan u dhaawacan. Durbadiina waxa uu bilaabay in uu soo xambaaro atriishadeena. Si lama filaan halkan waxaa soo gaaray John, wuxuuna arkay Yaan isaga oo xambaarsan atriishadeena. Maseer ayuu dareemay, xanaaqiisana 100 ayuu tagay. Ugu dambeyn Yaan atriishadeena sida uu waday waxa uu keenay gurigiisa, waxauna ku fadhiisiyey kursigaani isagoo bilaabay in uu ka siibo kabaha. Atriishadeena markii ugu horreysay ayay dareemaysaa jacaylka iyo xiisaha uu qabo Yaan. Durbadiina Yaan atriishadeena waxa uu keenay biyo qaboob ah, isagoo bilaabay lugteeda si tartiib tartiib ah inuu u geliyo. Atriishadeennana waa ay ku yara dhegtay iyada oo macaansanaysa qabowga. Ugu dambeyn halkaani waxaa yimid Yaan wiilkiisa. Atriishadeena markay xoogaa yara caafimaad waxay bilowday inay halkaani ay kasoo baxdo iyada oo aadaysa gurigeeda. Gudihiina markii ay soo gashay waxay bilowday inay dib u xasuusto waxyaabihii dhacay. Qaybta xigta Yaan wuxuu ka war helay atriishadeena in laga diyaarinayo warbixin been abuur ah. Durbadiina waxa uu soo aaday xaruntii uu ka shaqeynayay. Halkaana waxa uu kula kulmay saaxiibadiisa isagoo uu sheegaya haddii warbixintani ay daawacdo in ay ka shalaayi doonto. Durbadiina halkaan ayuu isaga soo dhaqaajiyey isagoo soo aaday dhankii isbitaalka. Waxauna halkaana kula kulmay John isagoo uu sheegaya dhammaan dareemihiisa iyo jacaylka uu qabo atriishadeena. Balse John ayaa adbare iyo kibir kala hor yimid isagoo u sheegaya John inuusanba u qalmin atriishadeena, qalbigeedana uu dheeyi karin, labadoodana ay si xad dhaaf isugu jecel yihiin. Tanina waxa ay qalbiga ay ka jebisay Yaan. Balse intuusan halkaana ka dhaqaaqin, kalkalsaan ayaa halkaana timid iyada oo wax walbaba maqlaysay, waxaana bilowday Yaan in ay la sheekaysato, wax walbana ay la wadaagto. Waxayna ogeysiisay John inuusanba jeclayn atriishadeena, balse kibir iyo isaga uu ku xumeynayo dartii waxaana uu u sameynayo. Waxayna kula talisay haddii uu si dhaba uu jecel yahay atriishadeena inuusan ka quusanin ilaa inta uu ka helayo. Dhan kale waxaynu aragnaa Caasha Carabdheer iyada iyo gacliyaheeda oo halkaani jawi qurux badan ku qaadanaya, si wanaagsan ayayna howsha isugu baxaysaa. Intii ay sheekaysanayaan xariifkan suuli ayuu u baahday, waxa uuna ka tagay teleefankiisa. Dhinaca baar kadib teleefankii ayaa lasoo wacay, Caasha Carabdheer ayaana qabatay, waxayna halkaani ka ogaatay ninkan inuu xaas iyo caruur uu leeyahay, aad ayayna u naxday. Xariifkana marka uu soo laabtay waxay bilowday inay su-aalo ay weydiisay, isagana waxa uu bilaabay si xariiftinimo leh inuu kaga gudbo. Wuxuu sheegay isaga naagtiisii inuu rabo in ay kala tagaan, balse uusan gacanta ku helin lacagta uu ku furan lahaa dacwadda furiinka. Caash Carabdheerna hadalkiisii waa ay ku qanacday maadaama ay si xad dhaaf ah u jeceshahay. Durbadiin ayaa waxa uu soo aaday xafiiska atriishadana. Albaabkiina marka uu soo gaaray waxa uu awoodi waayay inuu gudaha uu soo galo, balse wuxuu dib u xasuustay hadalkii kalkaalisada, isaga oo go'aan ku gaaray in uu u qirto dhammaan dareemihiisa. Gudihii ayuuna soo galay isagoo halkaana kula kulmaya atriishadeena. Atriishadeena teleefon ayay kula hadlaysaa mid ka mid ah macaamiisheeda, iyadoo uu sheegaysa inay isaga carartay nin wato wiilal. Yaana hadalkaana marka uu maqlo waxa uu yaqiinsaday atriishadeena in ay diidi doonto haddii uu jecelkiisa uu bandhigto, wuxuuna bilaabay halkaani inuu isaga soo dhaqaajiyo. Sidoo kale atriishadeena John waxay soo aaday maqaayadani, iyagoo bilaabay halkaani inay ku wada cunteeyaan, jawi qurux badan ayayna ku jiraan. Cashada kadibna labadooda waxay bilaabeen inay wadadani ay soo qaadaan iyaga oo sheekooyin jecel ah wadaagaya. Intii wadadii ay socdeen John waxa uu bilaabay atriishada laabta in uu geliyo, isagoo u muujinaya dhammaan dareemihiisa iyo jacaylka uu qabo. Wuxuuna u sheegay atriishadeena in ay daryeesho nafteeda iskana warqabto. Habeenkiina atriishadeena gurigeeda markay kusoo laabatay waxay rabtaa Yaan wiilkiisii inay u celiso lacagta diiwaangelinta, balse halkaani waa ay ka weysay. Waxay bilowday inay raadisay Yaan iyadoo kasoo eegaysa goobihii uu jeclaa uu tagi jiray. Halkaana markay ay timid waxay ku aragtay Yaan oo keligiisii halkaani jiifa, waxayna weydiisay waxa uu halkaani ka qabanaya. Labadana sheeko yar ayay halkaani ku wadaageen, iyadoo bilowday inay wax walbaba u sheegtay wiilkiisana uu u raadinayo naag uu isagoo uu guursado. Yaana hadalkaani marka uu maqlay waxa uu yaqiinsaday wiilkiisii in uu ka fikirayo uuna rabo inuu u helo lamaan. Durbadin Yaan waxa uu soo aaday gurigiisa, waxauna daawanaya wiilkiisii oo jiifa, isagoona bilaabay inuu dib u xasuusto waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaadateen cunugiisii iyo asaga. Yaana waxa uu bilaabay inuu ilmeeyay. Maalinta xigta Yaan wiilkiisii intuusan iskuulka aadin waxa uu bilaabay laabtii inuu geliyo, isagoo si kalgacal leh dareenka aabanimo ula wadaagaya. Sidoo kalena atriishadeena iyadan xafiiskeeda ayay ku sugan tahay. Waxay arkaysaa Yaan isagoo u dhow, iyadoo bilowday in ay ka fikirto. Durbadiina albaabkii ayaa lasoo furay, gudihiina waxaa soo galay Yaan. Atriishadeena markay aragtay aad ayay ula yaabtay. Halkan ayuuna soo fadhiistay isagoo bilaabay in uu ka sheekeeyo astaamaha iyo sifooyinka uu ku dooran lahaa naagta uu rabo. Atriishadeena waxay ka fikiraysaa Yaan sida uu ula dhaqmay markii lugta ay ka dhaawacneed. Nafteedana waxay sheegaysaa Yaan inay jeceshahay, balse atriishadeena waa ay iska diiday. Welina waxay ku adkaysanaysaa John in ay jeceshahay. Atriishadeena waxay aaminsan tahay waxyaabahan oo idil inay yihiin kuwa maalayacni ah. Durbadiina Yaan waxa uu bilaabay atriishadeena feelkana inuu u dhiibo, kaasi uu ku qoran yahay astaamaha iyo sifooyinka naagta uu jecel yahay. Halkan ayuuna isaga soo tagay. Dhanka kale waxaynu aragnaa atriishadeena saaxiibadeed Caasha Carab Dheer iyo gacliyaheeda iyagoo baarkani soo galaya. Caasha Carab Dheer naag meel loo sita waayo, waxay bilowday gacliyaheedii in ay lacagtani ay u dhiibto, iyadoo uu sheegaysa inuu u kaasho kiiska furinka, balse xariifkana waa uu iska diiday. Caasha Carab Dheerna waxay taagan tahayba, war anaa daayarad ku noqday, lacagtana hadiidina orodoo qaado. Xariifkan waa uu ka aqbalay, lacagtii ayuuna ka qaatay. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa Caasha Carab Dheer iyada oo shaqadeedii joogta. Si lama filaan haweeney ay halkaani u timid, waxaana bilowday inay biyahani ay ku gudiso, waxaana daha laga qaaday haweeneydani inay tahay xaaska gacliyaheeda. Waxaana u sheegtay wax walba oo run ah, isaga iyo ninkeedana uusan wax khilaafa dhex oolin, lacagtaasina si farsamaysan uu kaga qaatay. Caasha Carab Dheerna gurigeeda markay kusoo laabatay waxay bilowday barkadani inay gasho, iyada oo bilowday in ay ilmeyso niyadjabkii ay kasoo qaaday Khiyaanadii uu qiyaamay gacaliyaheeda. Maalintii xigtana atriishadana waxay aragtay John iyo kalkalisada aad isugu dhow, jawi qurux badan ku jira. Kor dheer ayana wax walba oo ka arkaysaa. Ugu dambeyn John ayaa arkay, xaggeeda ayuuna soo aaday, isagoo bilaabay wax walba inuu u sheego, labadoodana aysan waxba ka dhexaynin. Balse naag masartay meel ma lahana, cirkii dhulka hadaa isugu keentid xataa waxba kama dhaadhicin kartid. Atriishadana waxay bilowday halkaani inay isaga soo dhaqaajiso iyada oo baarkaani imaanaysa, waxayna bilowday qamri aad u tiro badan inay isku daldasho si ay hilmaamto khiyaanadii uu ku sameeyey John. Dhanka kale waxaynu aragnaa Yaan isagoo gurigiisii kusoo laabanaya. Si lama filaan waxuu arkay atriishadan oo albaabkeedii jiifta, aadna u sakhraansan, waxauna bilaabay inuu gurigeedii uu geliyo, balse iyada maba xasuusato fursareedkeeda. Ugu dambeyn John waxa uu go'aansaday gurigiisii inuu soo geliyo, sariirtani ayuuna soo jiifiyey, isagoona bilaabay inuu kubeertahani uu u hujiyo si ay dhaxanta kaga huwato. Dabadeed dhulkii ayuu iska jiiftay isagoo ka fikiraya atriishadeena. Waagii markuu baryayna atriishadeena waxay kusoo kacday wicitaanka teleefankeeda. John ayaana u sheegaya inuu taagan yahay albaabka gurigeeda ayna ka furto. Atriishadeena isla markiiba waxa ay garoosataba inaysanba ku sugnayn gurigeeda, aad ayayna u argagaxday. Durbadiina waxay usoo carartay xaggii albaabka, iyadoo bilowday baqbaqaani inay ka fiiriso John. Waxa uu taagan yahay albaabka gurigeeda. Atriishadana waxay bilowday inay xoogaa isyara geejiso, iyadoo uu sheegaysa wejigiisa inuu ka qariyo, aysan rabin in ay la kulanto. John ayaana u sheegay inuu rabo inuu ka raaligeliyo waxyaabihii dhacay, balse atriishadana hadalkiisa maba ku socdo. Waxa ay taagan tahay: "Waxba igama galin raaligelintaada, mana u baahniye, orodoo iga tag." John markuu arka albaabka inaanan laga furayn, waxa uu bilaabay halkan inuu isaga soo tago. Dabadeed atriishadina waxay bilowday inay soo aaday saaxiibadeed, iyada oo wax walba uu sheegaysa. Intay halkaani joogeenna waxay ogaadeen xabadani inay qabto cudurka kansarka, mardhowna qaliin ay mari doonto. Durbadiina atriishadina iyo saaxiibadeed waxay bilaabeen niyaddii inay u dhisaan, iyagoo u rajeeyay inay caafimaadi doonto. Dabeedna waxay soo aadeen qolkii ee qaliinka ay ku mari lahayd. Halkaana wiilkeeda ayaa jooga. Durbadiina waxa uu bilaabay atriishadii inuu isku duubo isaga oo ku oynaya. Habeenkiina waxuu dib ugu soo laabtay gurigiisa. Halkaana wuxuu kula kulmay aabihii, isagoo bilaabay wax walbaba inuu u sheego. Odaygana markuu wax walbaba ogaada, waxa uu dareemay inuu yahay dambiile, maadaama uusan ka warhelin xaaladda ay ku sugnayd xaaskiisa. Maalinta xigtana qoftani waxaa loo soo kaxeeyay dhanka iyo qolkii qaliinka. Qof walbana waxa uu sheegay inay wanaagsanaan doonto. Sidoo kalena wiilkeeda waxa uu rajeynayay si degdega inay usoo kaban doonto. Boombalahana yar ayuuna u dhiibay. Durbadiina halkani waxaa soo gaaray ninkeeda, isagoo dareemayay inuu yahay dambiile. Kordheer ayuuna xaaskiisii ka eegayaa, waana mid ilmeynaya. Dabeed rishadiina iyaan waxay soo aadeen xaflad ka dhacaysa iskuulkii ay ka qalin jibiyeen 20 sano ka hor. Halkaana markay yimaadeen waxay bilaabeen carruurtani inay u qaybiyaan hadiyadooyin. Xafladiina markay dhamaatay waxay damacday atrishadiina inay soo baxdo, balse baraf ayaa da'aya, mana socdaan wax gaadiid ah. Maclimadana waxay usoo jeedisay atrishadiina inta caawa inay sii joogto iskuulkaani. Iyada iyaan waxay gudaha usoo galeen iskuulkaani. Atrishadiina waxay bilowday qolkaani in ay soo gasho. Intay halkaani socotana si lama filaan nalkii ayaa u damay. Atrishadiina qayle ayay afkii furtay iyadoo ugu cesayaan. Durbadiina iyaan waxa uu bilaabay inuu usoo cararo dhankii atrishadiina. Halkaanina markii uu yimid waxa uu arkay atrishadiina iyada oo dhulka jiifto. Markiina yaan waxa uu bilaabay atrishadiina inuu soo qaado, isagoo halkaani keenaya, si ayar ayar ayuuna u seexiyey. Atrishadiina wax miira ma lahan. Yaana halkaana waxa uu ka dhex arkay fursad. Durbadiina waxa uu bilaabay atrishadiina inuu usoo bandhigo dhammaan dareemihiisii oo idir, isagoo sheegay tan iyo yaraantiisii inuu jeclaa. Durbadiina qolkii ayuu kasoo baxay. Atrishadiina markay indhaha kala qaaday waxay kala saari weysay waxa ay maqlaysay, riyo iyo run waxa ay tahay. Hurdadii ayay dib isaga laabatay. Yaana markii qolkii uu kusoo laabtay waxa uu bilaabay boosiisa sidoo kale in uu u hujiyo atrishadiina si aysan u dhexmoonin. Isagana waxa uu bilaabay halkaani in uu jiifto. Waagii markii uu beriyey labadooda waxay u diyaar garoobeen inay dib ugu laabtaan magaaladooda, balse intaysan bixin halkan waxaa soo gaaray John. Waxa uuna bilaabay atrishadiina in uu soo kaxeeyo. Gurigiina markii ay yimaadeen, John waxa uu bilaabay atrishadiina in uu weydiiyo waxa ka dhexeeya isaga iyo Yaan. Durbadiina atrishadiina waxay fahamtay John inuu ka masiirsan yahay Yaan, waxaana u sheegtay inay yihiin saaxiibo tan iyo yaraantooda, wax kalena uusan ka dhexaynin. Balse John hadalkan kuma uusan qancin, waxauna bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaajiyo. Maalintii xigtana atrishadiina halkan waxay ku aragtay wiilkii Yaan, wuxuuna u dhiibay laba tikid oo shaleema ah, isagoo u sheegay iyada iyo aabihiisa inay si wadajira ay filim usoo wada daawadaan. Balse atrishadiina waxay ka cabsatay John si kale inuu fahmo tikidkan, ayayna iska diiday iyada oo soo gelaysa gurigeeda. Durbadiina halkan markay timid waxay bilowday inay ka fikirtay Yaan. Horteedii ayuuna kasoo muuqday. Atrishadiina waxay bilowday inay soo qaadato dhammaan sawiradii John, iyada oo hareeraheeda dhiganaysa si aysan u arkin Yaan. Durbadiina indhihii ayay isku qabatay. Markiina waxaa usoo muuqday Yaan iyadoo isnacnaceysoo dhibsanaysa, ayayna bilowday inay soo wacday John si isu moogeysiiso, balse John ayaa u sheegay inuu yaro xanuunsan yahay. Durbadiina atrishadiina waxay bilowday xaggiisii inay soo aado, iyadoo halkan ugu diyaarinaysa xoogaha cuntaa. Aad ayayna u daryeelaysaa. Labadoodana waxay bilaabeen inay isu soo yaro dhawaadaan. John waxa uu bilaabay laabtii inuu geliyo atrishadiina, isagoo sheegay inuu si dhaba uu jecel yahay. Labadooda waxay bilaabeen banaanka inay soo wada aadaan, soo damaashaadaan, waqti qurux badan soo wada qaataan. Balse intii wadadii ay socdeen, atrishadiina lugteeda dhaawac yar ayaa soo yara gaaray, waxayna awoodi waday in ay socoto. Balse John maaha mid daneynaya, kamana war haayo xaaladda ay ku sugan tahay atrishadiina. Atrishadiina waxay aad ula yaabtay sida uusan u daneyneynin John. Ugu dambeyna sidaa ayay kusoo wada baxeen. Maalintii xigtana atrishadiina waxaa laga faafiyey wararkii been abuurka ahaa. Qof walbana waxa uu bilaabay inuu soo raadsado atrishadiina. Halkan ayayna ku arkeen, waxayna bilaabeen inay turiyaan atrishadiina. Balse nasiib wanaag halkan waxaa kasoo muuqdayaan, waxuuna bilaabay atrishadiina inuu isku duubo isagoo wax walba uu isku dhigaya. Atrishadiina waxay dhegeysanaysaa garaaca wadnihiisa. Yaana wax walba oo ku dhacay ayuu dul qaadanaya. Ugu dambeyn atrishadiina ayuu soo kaxeeyey isaga oo keenaya gurigeeda. Halkan ayuuna yaro fadhiyey.
Siiyey, wuxuuna bilaabay atriishadii inuu xoogaa cabitaan ah u keeno isagoo niyadda u dhisaya. Durbadii Yaan waxa uu bilaabay inuu soo aado xaruntii uu ka shaqaynayay, wuxuuna bilaabay inuu canaanto saaxiibadii isagoo weydiinaya sababta ee maqaalkaasi ee u daabacday. Balse waxaa daaha laga qaadaya iyada inaysan mas-uul ka ahayn. Maqaalkaasna waxaa daabacay agaasimahani. Yaana wuxuu ku eedeeyey inuu ceebeeyo qof aan waxba galabsanin. Durbadiina shaqadii uu hayay ayuu iska soo casilay. Gurigiisana markuu yimid waxa uu bilaabay in uu diyaariyo warbixin uu atriishadiina uu ku difaacayo, isagoo caddeynaya inaysan waxba galabsanin. Isla markaan Yaan waxa uu soo aaday atriishadiina isagoo bilaabay albaabka inuu soo gargaraaco, balse ma jirta cid u jawaabaysa albaabka ka furaysa. Durbadiina Yaan waxa uu bilaabay inuu waco taleefanka atriishadeena. Dhicitaankiisana gudihi ayuu ka maqlay, isagoo bilaabay inuu waco kooxda security-ga. Albaabkiina xoog ayaa lagu furay. Gudihiina Yaan markii uu soo gala wuxuu halkan ku arkay atriishadeena iyadoo dhulka jirta, xaalad xunna ku jirto. Isla markiina waxa uu bilaabay Yaan inuu ula socdo atriishadeena xagga iyo isbitaalka. Ambalaaskan ayaana lagu soo qaaday isbitaalkiina. Markii uu keenay, Yaan waxa uu rabaa gudaha inuu la galo atriishadeena, balse John ayaa ka diiday, wuxuuna u sheegay inuu dibadda uu joogo. Isla markaan halkan ayuu soo fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu dib u xasuusto sidii ay ku dhimatay xaaskiisa. Waxaana daaha laga qaadayaan xaaskiisa markii uu keenay isbitaalkani in loo diiday gudaha in uu galo. In cabaar kadibna waxaa la ogeysiiyey xaaskiisa gebigeedaba in ay dhimatay. Isla markaana Yaan wuxuu ka murugaysan yahay atriishadiina halkan inay ku dhimato. In cabaar kadib atriishadiina waa ay soo miirsatay, dhinaceedana waxay ka aragtay John oo fadhiya. Durbadiina John wuxuu bilaabay atriishadii inuu ka raaligeliyo maadaama uusan garabkeeda joogin markii ay galaysa xaaladani. Dhan kale Yaan waxa uu yimid halkaani, waxauna bilaabay in uu daawaco maqaalkii uu atriishadiina uu ku difaacayay. Qof walbana wuxuu ogaaday xaqiiqda dhabta ah. Atriishadiina waxaa dib ugu soo laabatay sumcadeeda. Iyadii saaxiibadeedna halkan ay joogaan aad ayayna u faraxsan yihiin. Dabadeed atriishadiina waxay soo aaday guriga Yaan iyada oo rabtay in ay u mahad celiso, balse halkaana markii ay timid waxay la kulantay Yaan wiilkiisa, wuxuuna u sheegay aabihiisii inuu joogin. Durbadiina atriishadiina waxay soo aaday Yaan halkii uu jeclaa, waqti walbana uu aadi jiray. Halkaana markay timid waxay ku aragtay Yaan isaga oo jooga. Atriishadiina waxay rabtaaba inay xaggiisii aado si ay laabta ay u geliso, balse Yaan markuu arko waxa uu bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaaqo isaga oo ilmeynaya. Kornina labadoodii waxaaba ka daawanaya ninkii John ahaa.
Wuxuuna dareemayaa inuu yahay dambiile maadaama uu soo dhexgalay dad isjecel. Maalinta xigtana atriishadeena markii ay baxaysa halkan waxay ku aragtay wiilkii Yaan isaga oo halkan bashqado ku furaya. Durbadiina atriishadeeni ayaa ka daftay, waxaana u sheegtay kuwaani in loogu talagalay aabihii, waxayna ka diiday in uu furo. Dadna wiilkii Yaan waxa uu socday xaggii iskuulkiisa. Habeenkiina waxaynu aragnay atriishadeena iyo John oo halkan wada socda. John waxa uu damcay atriishadeena gacanta in uu qabsado, balse waa ay iska diiday. Halkan John waxa uu ka fahmay jecelkii ka dhexeeyay isagii atriishadeena inuu naaqusayo. Maalintii xigtana atriishadeena saaxiibadeeda isbitaalka ayaa laga soo saaray, qalinkiina waa ay ku guuleysatay. Atriishadeena iyo saaxiibadeedna iyagoo aada u faraxsan ay gaarigani kusoo qaadeen. Ugu dambeynna waxay ay yimaadeen gurigooda, iyagoo u idmay kaligeeda gudaha in ay gasho. Gudihiina markay soo gashay silma filaan halkaani waxay ula kulantay ninkeedii oo guriga u diyaariyey ubaxyo qurux badan, shumacyo iyo dekoreeshino aada u soo jiidanaya. Ooyin ayayna bilowday. Durbadii ninkeeda ay halkan kasoo muuqda, waxauna bilaabay inuu isku duubo isagoo oo ka raaligelinaya dhibkii ay soo martay, wuxuuna u ballan qaaday inuusan faariqi doonin garabkeeda. Halkan iyagoo aada u faraxsan ayay ku galeen bishii malabka. Habeenkiina atriishadeena halkan waxa ay kula kulantay John, waxauna ka dalbaday inay isguursadaan, balse atriishadeena ayaa ka diiday, waxayna u sheegtay in uu siiyo fursad ay kusoo fikirto. John isagoo aada u niyadjabsan ayuu bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaajiyo. Habeenkiina waxaynu aragnay atriishadeena iyo saaxiibadeed iyadoo halkan ku cabeynaya qamri aada u tiro badan ayayna isku daldalayaan. Atriishadeena saaxiibadeed waxay u sheegtay inay ka shalaynayso in ay jacaylka ay u qoratay John, iyada oo qalbigeeda qof kale uu jecel yahay, waxayna dareemaysaa inay tahay dambiile. Atriishadeena saaxiibadeed ayaana bilowday niyadda in ay u dhisto. Habeenkiina atriishadeena iyada oo dhowdhow ayay bilowday baarkan inay kasoo tagto. Intii wadadii ay socoteen xariifkan ayaa bilaabay inuu qashqashaado, balse intuusan ku xadgudbin nasiib wanaag halkan waxaa soo gaaray Yaan, waxauna bilaabay xariifkan in uu garaaco isagoo badbaadinaya atriishadeena. Atriishadeena Yaan waxay bilowday dhowr su-aalood in ay weydiiso haddii uusan jeclaan mar walbaba markay dhibaato ay ku jirto sababta ugu soo gurmado uuna badbaadiyo. John hadalka atriishadeena jawaab waa uu waayay, wuxuuna bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaajiyo. Ugu dambeyna gurigiisii ayuu yimid isagoo halkan kula kulmaya wiilkiisa, wuxuuna u sheegay labadoodii sida ugu dhaqsiyaha badan berito inay ugu laaban doonaan Mareykanka si ay halkaasi noloshooda ugu sii ambaqadaan. Waagii markii uu baryay Yaan waxauu bilaabay inuu soo boqdo saaxiibkiisa isaga oo macsalaameynaya, wuxuuna u sheegay nolosha halkan inuu fahmi waayey, dibna ugu laabanayo magaaladii uu ka yimid. Dhanka kale atriishadeena waxaa u timid John, waxaana bilowday inay dib ugu celisay farantigii uu hadiye ahaanta ugu keenay, waxaana u sheegtay waqti xadarkana guri inaysan diyaar u ahayn. Waxaana ogeysiisay markii ugu horreysay jecelkeeda ee u qorinaysay inay si dhab ah u jeclaad, balse hadda qalbigeeda qof kale uu jeclaaday, waxaana ka codsatay in uu iska cafiyo. Halkan ayayna kasoo dhaqaajisay iyada oo John qalbigiisa uu jaban yahay. Shaqadeeda ayayna dib ugu soo laabatay. Halkaana markay timid waxaa la ogeysiiyaan inuu magaaladan isaga tagayo, dibna ugu laabanayo Mareykanka. Durbadiina atriishadeena waxay bilowday inay u socoto dhankii guriga iyada oo raadinaysa Yaan. Halkaana markay timid waxay ogaatay Yaan inuusan halkaana joogin, waxaana bilowday in ay ka raadisay meelihii Uu jeclaa uu Yaan uu tagi jiray. Meel walba ayayna tagtay iyada oo raadinaysa Yaan, balse waa ay ka weysay. Ugu dambeyn iyadoo aad u niyad jabsan ayay gurigeedii kusoo laabatay, waxaana soo jiifatay sariirtaana iyadoo bilowday inay ilmeyso, waxaana ka shalaynaysaa inay gacanteedii ay ku dayacday fursadihii soo maray. Waagiina markii uu baryay waxay bilowday atriishadeena albaabka Yaan inay ku dhejiso warqado xasuuso ah. Subax walbana markay soo toosto hal warqad ayay ku dhejisaa, iyada oo u sheegaysa Yaan inay aad ay ugu xiistay. Balse waqtiga waxa uu socdaba Yaan dib waa uu soo laaban waayay. Atriishadeena rajadii ayaa ka luntay, waxaana bilowday inay dib usoo fujiso warqadihii ay ku dhejisay gurigii Yaan. Gurigeedii ayayna soo gashay, balse lama filaan ayay u maqashay garaaca albaabka guriga Yaan, waxayna moodaa Yaan inuu dib ugu soo laabtay. Xaggii albaabkii ayayna usoo carartay. Halkaana markay timid waxay aragtay Yaan inuusan ahayn, waana dad cusub, waxaana rabaan inay soo degaan guriga Yaan. Atriishadana iyadoo aad u niyad jabsan waxay bilowday inay usoo dhaqaaqdo dhankii wiishka, balse lama filaan atriishadana aad ayay u argagaxday, waxayna ku dhawaatay in ay dhacdo. Qofkan ayaana badbaadisay, cajiiba ayuuna u qabtay atriishadiina isagoo u diiday in ay dhacdo. Waxaana daaha laga qaadaya qofkan cid kale inuusan ahayn uuna yahay Yaan. Durbadiina waxuu bilaabay halkaani inuu isaga soo dhaqaajiyo. Atriishadina waa ay rumaysan kari laada waxay indhaheeda ku arkayso. Dabeedna waxa ay timid shaqadeeda iyadoo bilowday in ay ka fikirta Yaan. Dhanka kale waxaynu aragnaa Yaan waxa uuna soo aaday isbitaalka, isagoo halkaana kula kulmaya John, isagoona ka dalbaday inuu cafiyo, dibna ay usoo cestaan saaxiibtinimadoodii yaraanta. John waa uu ka aqbal. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay wada socdaan iyaga oo ka sheekaysanaya sheekooyinkooda caruurnimada. Ugu dambeyn halkan ay yimaadeen, waxaana bilaabeen inay u ciyaaraan sidii markii ay yaraayeen oo kale. Silma filaan atriishadiina ay halkaani soo gaartay, waxay aragtay labadoodii sidii ay u wada ciyaarayaan, aad ayayna ugu faraxday. Habeenkiina atriishadiina waxay bilowday inay soo lagu bacsato iyada oo kusoo wareegaysa goobaha darjiimada. Intii ay socotana halkaana si lama filaan waxay ula kulantay Yaan isaga oo keligiisa halkaani fadhiya. Xaggiisii ayayna soo aaday iyadoo Yaan ka codsatay inuusan ka tagin magaaladani. Sidoo kalena waxay bilowday inay u qirato dhammaan dareemadeeda oo idil, si xad dhaafna ay u jeceshahay Yaan. Yaan hadaladeedii markuu uu maqlay waa uu iscelin kari waayay, waxuuna bilaabay xaggeedii inuu usoo cararo, isagoo bilaabay laabtii in uu geliyo iyagoo aad u faraxsan. Si lama filaan Yaan waxa uu ogaaday atriishadan lugteeda dhaawac in uu ku yaalo, kabtii ayuuna ka siibay, isagoona bilaabay atriishadii inuu ka codsado inaysanba qaadin kabaha dhaadheerka ah, sidii amiiradii oo kale ayuuna ula dhaqmaya. Ugu dambeyn atriishadiina ayuu soo kaxeeyey, iyagoo oo wada jira ayayna halkani soo gaareen. Labadoodan waxay bilaabeen inay isyara macsalaameeyaan, si aad ayayna isugu soo dhawaadeen. Balse si lama filaan halkaani waxaa kasoo muuqday wiilkii Yaan. Ilfur ayuuna ku noqday atriishadan, xishood ayay dareemaysaa. Ugu dambeyn Yaan waxa uu bilaabay wiilkiisa gudaha inuu soo geliyo. Ninkii Yaan ahna wiilkiisa wuxuu dhahay: "Kaal adi doqonsana horta, anam ku dhalin miyaa horta? Xitaa waqtigaa imaade xilligan oo kaleeta ma ilfur laysku noqdaa? Adi kor dheer xataa haddaa naga aragta maxaa isaga laaban weyse?" Dabeedna wiilkiisa ayuu u sheegay atriishadeen inay noqon doonto hooyadiisii labaad, mar dhowna ay isguursan doonaan. Waagii markii uu bariyay atriishadeen markii gurigeedii ay kasoo baxaysay, waxay halkaan ay ku aragtay warqado aad u tiro badan oo albaabkeeda ku dhegan, kaasoo ka imaanayaan. Aad ayayna u farxay. Shaqadeedii markay timid waxay bilowday in ay ka fikirtayaan. Waxay suuraysanaysaaba iyada iyo Yaan oo labadoodii waqti qurux badan ku jira, habeenkiina casho aadaya, jawi jacayl oo kalgacal aan innaba caadi ahayn ku wada jira. Balse xaqiiqdii waxaa daaha laga qaadaya atriishadeena weli in ay ku sugan tahay xafiiskeeda. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadena saaxiibadeed kor dheer ayayna ka aragtay xariif gaadgaadaya, waana mid iskooley ah, aad ayuuna ugu daayaryahay. Farxiyadan waxay bilowday inay meesha isaga cararto, balse waxa ay weyday meel ay ka baxdo oo ayayna ku jirtaa. Ugu dambeyn xariifkan ayaa u yimid, wuxuuna bilaabay dhammaan jaceylkiisii iyo dareemadiisii inuu u sheegto. Iyadana waa iscelin kari weyday, durbadina jaceylkii ayay ka aqbashay. Gurigana markay timid waxay bilowday saaxiibadeedii inay kaga sheekaysay jaceylkeeda iyo sida uu mar walba uu u daneeyo. Habeenkiina farxiyadan waxay bilowday gacliyaheedii in ay soo wado iyada oo baraysa saaxiibayaasheed. Balse dumar waxaa ku taqaanahay waaba kuwa cadow isku ah. Xariifadana mase dartiis ayay ku tiri farxiyadani: "Kaale horta, cunugan soo kaama yaro, inuu kugu dhinto maa rabtaa?" Durbadina Faaraxaani ayaa meegii dafay, isagoo u sheegaya xabadani nin inuusan yaraan gelin, meel walbana uu jin uu ku yahay. Atriishana saaxiibadeena hadalkani ayaa deeqay, aad ayayna uga faraxday, waaba iscelin kari weyday. Waxay bilowday mikrofonkan inay qabsato iyada oo ku dhufanaysa heestii Catoosh, alaabtii iyo dhadhami ayayba gashatayba. Dabeedna markii guriga ay kusoo laabatay waxay bilowdaba in ay iska dhigtay sidii gabar yar oo kale, iyada oo iscajabinaysa. Waxaa moodaaba in ay ka yartahay xariifkeeda. Dhan kale si runa waxaynu aragnaa atriishadeena iyo Yang iyaga oo labadoodii halkaani wada socda, jawi jaceyl oo degan ayayna ku wada jiraan labadooda. Intii wadadii socdayna waxaa ka hor yimid wiilkii Yaan iyo xabadani oo wada socda. Durbadiina atriishadeena waxay fahamtay wiilkii Yaan inuu xabadani u qalqaalinayo aabihii. Atriishadeena godkeedii ayaa biyo ugu soo galay, waxay rabtaa xabadani in ay meel ay iska saarto. Labadoodana gurigii ayay yimaadeen, waxayna bilaabeen inay ku tartamaan cunto karinta. Mid walbana waxay doonaysaaba in ay soo jiidato wiilka Yaan si uu u doorto. Ugu dambeyna labadan si tartanka ugu jireen waxa ay soo kariyeen cuntadii. Wiilka Yaanna waxa uu bilaabay cuntooyinkani in uu dhadhamiyo. Ugu dambeyna waxa uu ka helay xabadani cuntadeeda. Atriishana sidaas ayay ku dhacday imtixaankii cunto karinta. Balse mar kale atriishada waxay bilowday xoogaa cuntaa inay soo qaado, iyadoo soo aadaysa dhanka Iyaan. Sariirta ayuuna jiifaa, xoogaa cuntaa ayayna u keentay iyada oo daryeelaysa. Dawadiyaha atriishadiini waxa uu ka codsaday inay dhinaciisa ay soo jiifato si ay u heliso. Atriishadiina waa ay ka aqbashay, dhinaciisii ayay soo jiifatay. Dawadiyahan waxa uu bilaabay atriishadiini in uu ammaano: "Alla qurux badnidaa Farxiyoy, wallahi make up uma baahnid, qaabanaantaa ku qurxantahay, maya labiskaa ka waday, ma dayax 15aadaa tahay?"
Alla dhabankaaga soo cajiibsanaa. Atriishadeena farxad ayay bis celin kari la'dahayba. Waagii markii uu bariyay waxaynu aragnay atriishadeena iyo Yang iyaga oo soo galaya wiishkaani. Intay wiishkaani saarnaayeen si lama filaan wiishka cilad ayaa soo gaartay, nalalkii oo idin waa ay dameen. Atriishadeena baqdin ayaa soo wajahday, balse Yan ayaa bilaabay laabtii in uu geliyo isaga oo niyadda u dhisaya. Kaamiradan waxaa ka daawanaya wiilkii Yan iyo xabadaani hinaasa ayayna dareentay iyada oo halkaana ku yaqiinsatay in laga guuleystay. Wiishkii ayaa hagaagay, atriishadana gurigeedii ayay soo gashay iyada oo jiifanaysa. Yan ayaana u yimid isagoo bilaabay inuu daawado quruxdeeda intii ay yara jiiftay. Isla markaana Yan intii ay jiiftay atriishadana jeebkeeda waxa uu kala soo baxay warqadaani, waxaana daaha laga qaadaya inay tahay warqadii ay isku guursadeen labadooda. Halkan Yan waxa uu ka fahmay weli in ay atriishadeena ay ilaalinayso guurkii labadoodii dhex maray. Maalinta xigtana atriishadeena markay soo laabanaysa si lama filaan halkan waxay ku aragtay shumacyo si heer sare loo diyaariyey, sidoo kalena gidaarka lagu dhejiyey sawiro soo jiidasho leh. Atriishadan dareen nooc kale ayay dareemaysaa, albaabkan ayna soo istaagtay. Markii laga furayna waxaa daaha laga qaadaya halkan atriishadeena in ay ku sugayaan Yan iyo wiilkiisa. Atriishadeena aad ayay u faraxday, ugu dambeyna gudihii ayay soo gashay. Iyada iyo Yan waxay bilaabeen halkan inay yara fadhiistaan iyagoo yara sheekeysanaya. Intii ay wada hadlayeen atriishadeena Yan wuxuu usoo bandhigtay guur. Durbadana atriishadeena ayaa ogeysiisay labadoodiiba hore inay isku qabeen, haddana aan loo baahnayn inay isguursadaan, kii horena uu shaqeynayo. Adeer, aroos aroos kale hadda kama gaarinay, shaqadaadii gal. Dib labadoodii waxay bilaabeen halkani inay ku yara heshiiyaan iyaga oo kala qaybsanaya sidii ay u noolaan lahaayeen. Atriishadeena ayaa Yan u sheegtay haddii iyada ee maanta ay cuntada ay kariso, Britain isaga inuu karin doono. Yaana waxa uu taagan yahay waxa rabtay kala qaybiya, horta naga soo gabagabeeyba aa shaqaysanay. Sidaas ayayna ku heshiiyeen. Habeenkii waxay ay qabsan lahaayeen ayayna qabsadeen. Waagii markii uu baryay labadooda waxay bilaabeen halkani inay ku dhigtaan xaflad faraanti gelis ah. Dhammaan saaxiibadooda iyo intii yaqaaneen ayayna kasoo qayb galeen. Dhammaadka taxaneynan waxaan aragnay Yan isagoo soo xambaaranaya atriishadeena, wuxuu leeyahay qof ayaa xalabar go'a naga dhigtay nabadii. Taxaneyna One More Happy End halkan ayuu ku dhamaaday. Sharaf iyo karaamo.